Saaka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay hadal dood sharciya iyo mid siyaasadeed ka dhaliyay gudaha dalka Maraykanka, kadib markii uu sheegay inuu dhalashada kala noqonaya qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan reer Minnesota. Sheeko yaable oo arrintaa ku saabsan iyo Soomaalida dalka Maraykanka oo iyagana tallaabooyin cajiiba qaaday oo ka dhan ah ICE-ka dalka Maraykanka ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijka aroornimo sidoo kale saakaan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah Elon Musk, ninka ugu lacagta badan adduunka, oo internet bilaash ah siiyey dadka reer Iiraan xilli dowladda dalka Iiraan ay jartay internetkii dalka Iiraan si loo xadida ama loo yareeyo mudaharaadyada ka socda gudaha dalka Iiraan ee burburka khasaara iyo midka nafeedba geystay. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan iyana dul istaagi doonaa, iyo Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqay inay deg deg uga baxaan gudaha dalka Iiraan iyagoo maraya xuduudaha dalalka u dhow. Sheeko arrintaa ku saabsan ayaad iyana maqli doontaa. Dhanka kale, dowladaha dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta ayaa dhammaan cambaareeyey Israa'iil, gaar ahaan xaaladda ka taagan gudaha dalka Iiraan oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin sirdoonka dalka Iiraan. Laakiin Imaaraadka oo keliya ayaa noqotay dalka ka dhan noqday Iiraan. Iyana macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay. Sidoo kale barnaamijka aroornimo waxaad ku maqli doontaa wasiir ka mida wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga oo ka mid ahaa wafdigii aaday magaalada Laascaanood, ayaa waxaa la duubay cod isagoo salaamaya qaar ka mida dadkii soo dhoweynayay. Codkaas baraha bulshada, social media, aad buu u dhex wareegayaa. Muxuu yahay hadalka uu ku hadlay wasiir Axmed Fiqi? Waa maxay waxa uu ka hadlayo? Sheeko cajiib ayaan idinkaga barnaamijkeena aroornimo saakay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laga duubay muuqaal isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Fox News ayaa warbixintaas sii daysay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa cadaadis weyn lagu hayay Soomaalida dalka Maraykanka, iyagoo lagu eedeynayay musuq maasiq, xatooyo iyo wixii la mid ah. Waxaa muuqatay qaab nidaamsan iyo qaab fowdo ah intaba in Soomaalida loo beegsanayay, iyagoo magaca laga dilay, la caayaya, sumcadooda la baabi'inaya. Waa ololo aad moodo inuu la xiriiro culeyska Soomaaliya gudaheeda Maraykanka uu ka wado ilaa iyo gudaha Maraykanka inay ka wadaan, oo cid walboo caqli leh ay dareemayso in Soomaalida si gaara loo beegsanayo, gaar ahaan Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, xisbiga Republicanka, Israa'iil iyo Elon Musk oo isla socda. Waa saddex, saddexdan ololay wadaan. Waa Elon Musk, qofkii Soomaaliya wax sheegaba caayaya ama qofkii Soomaaliya wax ka sheegaba soo share garaynaya. Hadda waa ninkii adduunka ugu lacagta badnaa baa Soomaalidii shaqo ka dhigtay. Trump, madaxweynihii Maraykanka, khudbad ma jirto maalmihii lasoo dhaafay uu jeediyey ilaa Soomaalida uu kusoo daraa, ama tuugo waayo hadho ama meel kale hala aado, waa laazim inuu khudbadiisa kusoo daro. Tusaaluu Iiraan usoo qaadanaya hadda khudbadiisa u dambeysay Soomaaliduu soo dhexgeliyey. Waxa uu yidhi Iiraan Soomaalida waa musuqmaasuqooda, tuugnimadooda waa halis, laakiin hadda Iiraan baa kasii daran waxa ka socda buu leeyahay. Bal maxaa Soomaaliya ka galay? Tusaaluu la aadaya, wax kastoo dhaco Soomaaliya kusoo daraya. Dadkii Maraykanka ayaa waxaa la barayaa, kuwa aan aqoonin Soomaaliya ayaa la barayaa, Soomaalida ayaa la baraya. Weliba ha la baree cadaanka iyo dadka nacaybka uu ku jira iyo waxaa loo barayaa Soomaalida inay yihiin dad tuuga ah. Waa shaabadayn, waa sumcadilis, dad tuugaa oo khiyaano badan. Bal waxaad ila dhegaysta in yar Donald Trump Soomaalida wuxuu ka sheegay.
We're also going to revoke the citizenship of any naturalized immigrant from Somalia or anywhere else who is convicted of defrauding our citizens. We're going to get them the hell out of here fast. And if you come to America to rob Americans, we're throwing you in jail and we're sending you back to the place from where you came. We're throwing you right in jail.
Markan way soo dhaaftay intii caadiga ahayd. Trump wuxuu leeyahay Soomaalida fraudka ama maarata wax isdabamaraynta lagu eedeeyey, dhaca lagu eedeeyey, dhalashadan ka ceshanaya. Soomaalida arrimahaas loo haysto iyo kuwa sharci la-aanta ah tallaabaan ka qaadayaa buu leeyahay. Kuwa sharciga haystana dhalashadan ka celinaya. Ma ahan in uu leeyahay maxkamad baa la horgeynaya, cadaalad baa la marsinaya, iyagaa revoke ku sameynaya. Revoke waxaa la in laga noqsado ama laga ceshto oo dhalashadoodii laga saaro meesha, oo qof dhan oo dhalashada Maraykanka haysta ama ku dhashay ayaa wuxuu noqonayaa qof dhalashadiisii laga ceshtay. Nidaamkii, sharcigii, dastuurkii deganaa iyo wixii oo dhan waxaad moodaa in Soomaalida si gaara.
Loo garabarinaya, iyaga la beegsanaya. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Qorshahan keliya kuma eka Donald Trump iyo Elon Musk iyo siyaasiyiinta Republicaanka. Laba macno ayaa laga leeyahay. Kow, in gobolada Soomaalida ay ku xoogan yihiin oo ay saameynta ku leeyihiin ee Dimuqraadiga uu kasoo galo in meesha laga saaro, Republican ay la wareegaan. Labo, in ajanabi nacayb la abuuro, ajanabiga in la noco, cadaanka codod si looga helo. Ilaan waxaa soo socota doorashada midtermka ayaa soo socota. Si doorashada midtermka Donald Trump iyo kooxdiisa Republicanka ay usoo noqdaan, dadka cadaanka waa in loo abuuro cadow inuu jiro, cadow dhaca oo hantidooda boobo oo meelo u furtay oo ka faa'iidaysto inay jiraan in la tuso. Waa iyaga siday rabaan in la tuso. Soomaalida marka waa targetka ugu wanaagsan, waayo waa Afrikaan, waa madow Afrikaana, waa Muslimiin, waa dad soo galootiya, waa dad dhaqdhaqaaq badan, meel walba ku jira. Booliiskii bay ku jiraan, siyaasadii bay ku jiraan, dowlado Carbeed oo naga badan, wadamo Afrikaan oo naga badan, Nigeria, Ghana, Kenya, Itoobiya, waxaasoo dhan, qaar daris aan nahay, qaar naga fog oo isku qaarad aan ku yaalna iyo kulli annagaa ka muuqano. Waxaan sheegay maa inaan Soomaalida ammaan gaara ay lahayn aan siinayo. Si waxaas loo baabi'iyo, cidda lagu baabi'in karo waa Soomaalida. Waa in la dhahaa tuuga cidhays dadka Maraykanka, war hooy, is ilaaliya, war Soomaalida ma aragtaa intaasoo malyan bay dhaceen. Soomaaliduna ma ahan dad is ilaaliyey, qaar aan xisaabta aqoonin, qaar aan fakarin, qaar aan aakhiradii xasuusanin, qaar dayacan baa kasoo dhexbaxay. Laakiin dowlad walba iyo koox walba dembiilayaal baa ku jiro. Dembiilayaashiibaa waxaa looga dhigay Soomaalida inay yihiin dad liito. Donald Trump iyo kooxdiis way ka faa'iidaysanayaan. Intaan weli ku guda jirno qodobkaas, waxaan rabnaa inaan isla eegno gabdho Soomaaliyeed oo si muuqaalay duubeen, wiil Soomaaliyeed ee ka duubeen oo qolooyinka ICE-ka dadka tarxiilo ku jiro ayaa aad baraha bulshada u qabsaday. Muuqaalkaasaan rabnaa in yarna isla eegno. Soomaalidu waa dad cajiiba. Ninkii wuxuu u shaqeeyaa waaxda socdaalka, immigrationka loo yaqaana ICE ee Maraykanka, ee Soomaalida sida weyn baryaan ugu mashquulay. Wiil waxay arkeen marka Soomaaliya oo dhuuban oo ku dhex jiro cadaankii dadka qabanayay Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida shaqada ka dhigtay. Waxay dhaheen, "Alla, waa Soomaali. Waryaa, maxaa dadkaaga ku daba dhigay? Nacas baa tahay." Way caynaya ninkii. "Doqon baa tahay, haa, uf," bay leeyihiin ninkii. Macnaha siday u galeen wiilkii af Soomaaliga eber uga dhigan. Dadkan Soomaalida gantaal hadday kugu dhufan xitaa, war hadduu qofka Soomaaliga gantaal kugu dhufan, af Soomaaliga kugu dilaya. Adduunyada dadka ugu commentiyada kulul Soomaali baa. Xitaa cadaankii u galeen ninkan Soomaaliga ah comment meel ugu qor haddaa arki jirtay ama faallo, faallo oo toos ah ninkii lagu sameeyey, isagaa laga faallooday. Waa dulli, waa doqon, waa bismillaah. Waxay leeyihiin kan waa wax dhintay, wax dhintay. Bal ila dhegeys ninkan Soomaalida wax kala qabsaday.
I am U.S. citizen. I am U.S. citizen.
All right, can we see an ID, please?
I am U.S. citizen. I don't need to carry around an ID in my home. This is my Home.
Well, where were you? Where were you born?
This is my home.
Where were you born?
Minneapolis is my home.
Ma'am, that's not that. We're doing an immigration check. We're doing a citizen check.
This is This is where I belong.
and we're asking you where you were born.
This is my home.
Ma'am, you can belong here, but where were you born?
And I am Not gonna give you an ID.
Then we're gonna put you in the vehicle until we can ID you.
I belong. I belong here. I should be walking around here at 3. I should.
Waay, muuqaalkaas waxay ahaayeen koox dumar Soomaali ah oo wiil Soomaaliyeed cashar u dhigay. Qaybta markaynu meesha uga gudubno iyo qaybaha la xiriiro, walaalaha qiimiga lahu, waxaa inoo soo socda qaybta dambe barnaamij. Elon Musk wuxuu internet bilaasha siinayaa Iiraan. Hadda dowladda Iiraan maaha, dadkii reer Iiraan. Meeshan sheeko yaable ayaa ku jirta. Digniinta Maraykanka uu dadkiisa u diray waa arrimo isla xiriiro. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa dhammaan dowladihii Islaamka oo cambaareeyey Israa'iil iyo saameynta iyo fowdada ka socota gudaha Iiraan. Hal dowlad ayaa kasoo horjeesto Israa'iil la saf. Bedel baa caalamka ka socda, laakiin aanu isla eegno muuqaal si weyn looga hadlayo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa wafdi dowladda federaal ka tirsan oo Laascaanood gaaray. Somaliland aad bay uga carootay wafdiga Soomaaliya ee tegay Laascaanood. Tanina waxay ku tahay tusaalo iyo dhaqdhaqaaq muujinaya qayb dhan oo Somaliland ay sheeganaysay oo ay ku darsanaysay liiskeeda in dowladda Soomaaliya ay hadda wasiiradeeda joogaan oo ay ku sugan yihiin. Tan oo mar kale lagu tusaaleynayo aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland inay meeshaasi dhaawac weyn kasoo gaarayso, iyadoo sidoo kale deegaano kale oo Somaliland ay tirsanayso oo ay nidaamkeeda ku darsanayso.
Ay dad Soomaaliyeed oo ku nool ay diidan yihiin dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado gudaha Somaliland. Waxaa jira qaar badan oo dadka reer Somaliland ah oo jecel Somaliland inay gooni aado oo gooni ay u go'do oo madax banaanida dowladnimada Somaliland aragtida la dhaho ay ka gadan tahay oo rabo, laakiin diidan qadiyaddii reer Falastiin, tii islaamnimadii, aayaadka Qur-aanka ku qoran in loo dib maro oo looga tago aqoonsi Israa'iil darteed. Ma ahan in dadka reer Somaliland ay ka tageen diintii, ciddii dhahdana waa dulmi ama loo gafo, laakiin waxaa shaki ku jirin qof kasta oo damiir leh in uu ka soo horjeesto in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil intuu yimaado Somaliland uu dadka reer Falastiin lagu horcaayo oo Falastiin waxaan jirin laga dhigo, Somaliland wax wanaagsan laga dhigo, oo dhulka lagu jiido dadka reer Qaza oo dhiigoodii weli u qoyan yahay, oo qaarkood ilaa iyo hadda loogu waramayo in guryihii burburay hoostooda ay ku jiraan. Aan usoo noqona hadalka Fiqi. Marka siyaasiyiinta Soomaalida waa cajiib. Wuxuu ku leeyahay markii uu salaamayo wafdiga u yimid, rag baan iseynaa, rag waa rag Soomaaliya, ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaalida Kenya ama maaragtay dhulka la haysta ku nool ha noqoto ama Soomaalida Ethiopia dhulka Soomaalida maaragtay Ethiopia dhulka ay ku nool ha noqoto. Qof Soomaaliya, qof Soomaaliya xilligan ay haystaan maba ahanba. Waxaa is diidantiin aragtiyo, aragti rabto iyo awoodo rabo inay dhulkaaga iyo deegaankaaga la wareegaan baad is haysaan. Isma haysaan dad Soomaaliyeed oo ayaga laftigooda laga yaabaa inay khaflatu saalixiin hayso, ama iyaga laftirkooda dareen iyo emotion uu haayo, ama iyaga laftigooda la qalday, iyo dad in badan oo ka mida ayba kasoo horjeedaan. Rag isma haysaane, awoodo iyo aragtiya is haysaan. Bal ila dhegeyso codkan aan aaminsanahay microfonka inuu u furnaa ee laga soo duubay.
الجماعة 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 الجماعة.
Intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa. Marka hal arrin oo muhima ayaa kuu soo baxaysa oo ah dadka siyaasiyiinta ama dadka siyaasadda Soomaaliya maanta hormuudka u ah, dhinacay doonaan ha ku noolaadaan, maba fahamsana waaqica caalamka ka socda. Saraax ma ahan inaynu ka aqoon badannahay, annaga aan wax ka ognahay. Waa labo: inay isdabaalinayaan oo ay jaabka iyo kursiga muhiim u yahay, ha noqoto Jubbaland, Puntland, Muqdisho, gobolada dalkao dhan. Dhalinyaro yaryar marka oo waxaa jiro ay qaldayaan oo geopoliticska, siyaasadda adduunka meesha u socota iyo waxa adduun ka socda iyo meesha aan ka sheekaynayno. Adduunka dalal iyo madaxweynayaashooda la qabsanaya, shidaal iyo dhulal baa lala wareegaya, dekado iyo bada ayaa la kala qaadanaya. Annagana waxaynu ka sheekaynaynaa hebel saas buu dhahay iyo ninka qabiilkaaga la safantahay. Nin waxaad arkaysaa maanto dhan u qaylinaya oo u xabeebsanaya nin weyn oo kumanaan kun ay daawanayaan. Waxaa yaab leh, nin waalan baa cashar laga qaadanaya. Intuu internetka soo fadhiisto buu qabaa'ilo iyo deegaano caynaya. Nacaybka iyo xasadka ku jiro iyo shakhsi siyaasi uu ku aragtiyahay ayuu u caytamaya. Nin buu u caytamaya, nin buu aakhiradiis u beelaya. Markaasuu wuxuu moodaa inuu qabiil iyo deegaan difaacayo. Ma difaacayo. Waxaa kasii daran mid gaajeysan oo ijaarka gurigiisa lagu leeyahay oo weli aan bixinin baa wuxuu leeyahay hebel baan taageersanahay. Maxaa dhacay? Qabiilku difaaca, waa nin karti leh. Hebelka qabiilka difaacaad moodidna isaga shacbiyadaas buu ka rabaa iyo daawashadaas buu ka rabaa, laakiin wuxuu asagana meesha ka saarayaa dalkii. Dhibaato buu ku yahay, mixnad buu ku yahay, caqabad buu ku yahay. Laakiin ma ogee dulmiga uu dadka muslimiinta u geysanayo adduunku ku helaya intaan aakhirada la gaarin. Waxaas cajiiba dadkeena waaqiciis inuusan joogin. War qof dhibaataysan ayaa dalkiisii iyo deegaankiisii dartiis hebel baa madaxweynaha. Xitaa Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, meesha aragtid, Garoowe, kulli isku soo dardar ilaa Kismaayo. Qofka ninku laf ah markuu madaxweyne noqdo kulli way difaacayaan. Waa xaqiiqo. Nin ku laf ah ama ku qabiil hadduu madaxweyne noqdo, qabiilkaasoo dhan madaxweynenimaday difaacayaan. Waa reality. Kulli way difaacayaan dowladnimadii. Waxay ka sheegayaan haddii laga qaadan berri way dhaliilayaan. Waxay u dhaliilayaan ma ahan waxqabad iyo waxqabad la'aan. Soo baar haddaan shalay qabaa'il Somaliland dowladnimada kasoo dhaliilayay nidaamka Somaliland, maanta iyaga horbooday. Caqligiini oo dhan meeshuu rabo qofkaa ku noolaada wuxuu ku soo aruuray qabaa'il, qabiil bas. Miisaanka qofka Soomaaliga wax saarayo Waa qabiil, waa ka xumaa, wax kale maaha. Adduunkana waxaa la maraya in deegaana dhul la qabsado. Waayo, qaybaha meesha ayaan uga gudbayna. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oona dul istaagi doona: Elon Musk iyo waxa uu ka wada Somaali Iiraan. Sidoo kale Maraykanka oo u digaya dadkiisa inay ka baxaan Iiraan. Teena waad la xiriiri doontaan taajirka adduunka dhanka lacagta Elon Musk waxa uu u ballan qaaday dadka Iiraan in uu siinayo oo u fasaxayo internet aysan dowladda Iiraan xakameyn karaynin. Bal u fiirso, internet Starlink ayaan siinayaa buu yidhi. Hadda ka hor Qaza u ballanqaaday, ma uu siinin, kadib markii Israa'iil ay uga wacday, Netanyahu kooxdiisa ay u waceen oo Israa'iil laga casuumay. Hal mar buu isbedelay. Bilowgii dagaalka Qaza wuxuu la jiray reer Falastiin. Ninkan hal mar baaba Muslimiintii iyo Soomaalidii iyo Carabtii iyo Falastiiniintii lagu soo jeediyey. Maalintaas wixii ka dambeeyey, Ukraine internet buu siiyey, ma siinin Falastiiniyiinta.